Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa bulshada Ceelafweyn kala qayb galay tukashada salaadal ciidulfitriga, isagoo halkaasina dhambaal habalyaa uga diray dhammaan muslimiinta, gaar ahaan bulshada Somaliland iyo madaxdooda.
Hayna ka aqbalo subxaana wa tacaala soonkii iyo salaadii iyo cibaadadii iyo sadaqadii iyo soo jeedkii iyo tahajudkii Ilaahay hayna ka aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu cirka madar khayr qaba inoo ka siiyo. Xoogaa kulayla baa jira, wakhtigii roobku wuu dib dhacay. Ilaahay aynu barino. Waxa weeyaan Ilaahay waxyaalo inoo ku naxariisanaya waxa weeyaan inaynu marka hore iswada saamaxno, ummadda uurkeedu isu samaado, qof waliba qofka kale walaalkiisu wax ka tirsanayana uu Ilaahay dartii u cafiyo, xoolaha oo sakada laga bixiyo, sadaqada laga bixiyo, waajibaadka Ilaahay oo la raaco, deriska iyo jiiraanka oo la hagaajiyo. Maalintan oo kale waa maalmaha dadka jilicsan iyo dadka saaxiibilciyaalkaa iyo dadka duruufaha gaarkay haystaan, qof waliba wuxuu awoodo inuu ummadda kaga farxiyo. Maalmaha Ilaahay uu amray in dadka laga farxiyo weeye. Dhammaanteen waa maalmaha salaanta iyo ducada la badiyo. Ilaahay inoo aqbalo salaadda ciidka aynu tukannay iyo soonkaynu soo soonnay. Hadal kale ma yaallo. Waxaan u malaynayaa Ceelafweyn maanta culays badan baa ina saaran oo Somaliland oo dhan dadkii cayaanta ahaa ee waxgaradka ahaa, xukuumaddii hadday taho madaxweyne ku-xigeenkii hoggaaminayay iyo golihiisii wasiirada, agaasimayaashii iyo janannadii iyo maamulkii dowladda gobol ilaa degmo ay intuba inala joogaan, guurtidii iyo waxgaradkii beelaha Somaliland ee dadkani ka soo jeedeen, dhammaanteed waxaynoo ku yimaadeen inay wanaaggeenna iyo islaaxeenna ay ka shaqeeyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu quluubteenna isu soo jeediyo, Ilaahay fidmadayna ka dhex saaro. Wixii ummadda tan fidmada ku soo celcelinayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina ka qabto isagu. Wax kale ma awoodi karo. Ilaahay baynu uga cabanaynaa cidda fidmada ka shaqaynaysa, dhibaatada dadka islaamka ah ee walaalaha ka shaqaynaysa. Ilaahay baynu uga cabanaynaa, Ilaahay baynu uga ergoonaynaa. Wixii wanaagga ka shaqaynayana ee ummaddaa in badan wanaagga kaga shaqaynayey ee u soo sadcaalay ee u yimina, Ilaahay xasanaad iyo khayr ha ka siiyo. Ilaahay ha ka siiyo xasanaad iyo khayr, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Ummad badan baa ehelkoodii maanta inay la farxaan inoo ka timi, ina dul taagan, inoo fadhida, ehelkoodii iyo xaasaskoodii iyo carruurahoodii iyo dadkii ay ka farxin jireen ee madax kasta ay eeganaysay intay ka yimaadeen innaga inala jooga. Ilaahay inkaar ina kama raaciyo. Ilaahay ducadooda iyo wanaaggooda iyo hadalkooda wanaagsanba kuwii qabuul Allah ka siiyo Allah ina ka yeelo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mandaqadeenna inuu nabadgelyo caama ka sameeyo, inuu Ilaahay mandaqadeenna nabadgelyo caama ka rido. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteenba dhaafo. Ilaahay dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenba dhaafo. Ilaahay qof kastaba meeshuu ka cabanayo Ilaahay u kabo. Ilaahay qof kasta baahidiisa iyo xawaa'ijta uu leeyahay Ilaahay baynu maanta uga baryaynaa. Waa maalin weyne Ilaahay inuu siiyo, inuu caafimaad siiyo kii caafimaad ka cabanaya, kii dhibaato kale iyo kurbo kale haysana Ilaahay kurbada ka qaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qof kasta muraadkiisaan macsi lahayn inuu siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo ku celcelinaynaa waxa ugu weynee degmaddan u bugtaa waa nabadgelye, nabadgelye Ilaahay inuu siiyo. Ummaddan beerkooda burcad isu mariyo, quluubtooda isu soo jeediyo. Waa dad walaalahay inuu garansiiyo walaaltinimada iyo ehelnimada iyo riximka iyo qaraabada iyo abtiga iyo seediga iyo waxay isu yihiin Ilaahay garansiiyo. Ilaahay taasaynu ka baryaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.